Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Qaala almusanifu raximahu allahu tacaala: waqad yaquuluhaa inuu yidhaahdaa dhacda, wahuwa yadunnu isagoo u malaynaya, annahaa kelimadan kufrigaahi, shirkigaahi, tuqaribuhu inay u dhoweynayso, ila Allah, alle inay u dhoweynayso, kamaa kaana siday ahaayeenba yadunnu kuwii u maleeya almushrikuuna, khusuusan si gaar ahaaneedba, in alhamaka allaahu, haddii alle kugu ilhaamiyo kugu duwo, tacaala, inaad fahamtid maa wixii Qasa uu ka sheekeeyey can qowmi Muusa maca salaaxihim, iyagoo saalixiin ahaa, wa cilmihim aqoon ahaa, inahum iyo annahum iyaga atowhu inay u yimaadeen Nebi Muuse qaa'iliina iyagoo odhanaya: ijcal lanaa noo yeel, ilaahan ilaah noo yeel, kamaa lahum aaliha, si ay aaliha u leeyihiinba. Fa xiinaidin markaa yacdumu waxaa weynaanaya khawfuka cabsigaada, wa xirsuka inaad ku dadaashid, calaa maa wixii yukhlisuka kaa fakinaya oo kaa badbaadinaya, min haada waxaa gaalnimada iyo amhaalihi wax la midka ah. Wuxuu ku leeyahay musanifku wuxuu yahay laba farxadood markaad baratid towxiidka ay rusushu dadka ugu yeerayeen, oo aad baratid shirkiga ay ka digeen, oo aad baratid macnaha laa ilaha illa Allah, laba arrimood baad ka faa'iidaysanaysa. Waa marka koobaade alfarax bifadli illaah, deeqdaa Ilaahay ku siiyey oo ah barashada towxiidka iyo fahanka shirkiga, waa inaad ku farxaysa. Ka labaad waxa weeye alkhawf, cabsi, inaad shirkiga ka cabsatid, shirkiga ka baqdid. Sababtu waxa weeye shirkiga looga baqahayaayna waa khatar aad u weyn. Bal waxaa dhici karaysa buu yihi shiikhu inuu qofku kufrigii ku hadlayo shirkigii, qad yaquuluhaa wahuwa jaahilun falaa yucdaru biljahli, kufrigi inuu ku hadlo oo isagoo jaahila oo aanba looguba cududaarin jahliga, sababtoo dee qof kastoo jaahila looma cududaaro. Waxaana dhici karaysa sidoo kale inuu yidhaahdo kelimadda kufriga, inuu yidhaahdo isagoo u malaynaya inayba Ilaahay u dhoweynayso, kufrigan inuu Ilahay u dhoweynayo taa dhici karta. Kufrigiibuu ku hadlaya, shirkigii, markaasu muxuu qabaa shirkigan inuu Ilaahay loogu dhowaanayo, sida mushrikiin alcarab ay samayn jireen alawaa'il iyo kadalika almutaakhiriinta. Oo marka lagu yidhahdo mushrikiin alcarab maxaad u samaynaysaan, waxay odhanayeen: maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Yani kufrigan, shirkigan yaa lagu dhowaanaya. Sideedana ma rabo cid rabtaahi ma jirto inay halaagsanto, cid rabta inay gaalowdo, cid rabta inay halaagsanto ma rabto. Qof kasta wuxuu doonayaa inuu Ilaahay u dhowaado, altaqarub ila Allah bay rabaan. Wuxuu ku leeyahay shiikhu khusuusan qowmu Muusa, nimankii reer Bani Israa'iil waa qowmu Muusa. Fircoon oo cadaabahaya baa Nebi Muuse loo soo diray, dacwu iyo Nebiyullaahi Haaruun dacwaduu ka dhex gutay, diintu ugu yeeray. Fircoon waa beeniyey, reer Banu Israa'iilna waa rumeeyeen. Muddo hadday rumeeyeen reer Banu Israa'iil, Fircoonna uu diiday, reer Banu Israa'iilna ay noqdeen dad wan wanaagsan oo cilmi u saaxiib ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonay inuu halaago ninka la yidhahdo Fircoon iyo ciidankiisa. Nebi Muuse waxaa la amray inuu la baxo qowmkiisa. Baddaa ka hor timid. Ilaahay subxaana wa tacaala baddii wuxuu uga yeelay markuu Nebi Muuse usha ku dhuftay kadib waddo meelay maraan, waddo qallaalaano caadi oo la maro. Waa mareen, waa ka gudbeen. Fircoon iyo na waa lagu halaagay, meeshii baa lagu halaagay, baddaasaa ku dhinteen. Markay ka gudbeen Reer Banu Israa'iil oo dee intaa dacwada loogu yeerayey oo arkay yacni mucjisooyinkii Nabiyullaahi Muusa iyo xujooyinkii cadcaddaa ee uu la yimid u jeeday, haddana markay halkaa ka gudbeen waxay arkeen dad caabudaya asnaam. Markay caabudo ay arkeenna waxay Nebi Muuse ka dalbadeen inuu u sameeyo asnaam ay iyaguna caabudaan. Ya dadkaasi nebi bay la socdaan, waa rumeeyeen, cilmi bay ka qaateen, arday u yihiin. Marka cabsidu waa inay weynaataa. Qolyadaas waxaa ka qarsoomay shirka alasnaam. Alla wuxuu leeyahy wajaawaznaa bibanii Israa'iila albaxr faatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum. Waxaanu kala gudubnay reer Banu Israiil, baddii baan dhaafin. Faatow calaa qowm, dad bay u yimaadeen, yackufuun ku dul ictikaafaya, calaa asnaamin lahum. Qaaluu yaa Muuse ajcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Maxay iska soo jareen baa nimankii hadda soo badbaadiyey ee Fircoon waxaa lagu kala dhintay ilaah baan ahay iyo maahid iyo asnaam hala samaysay lama samaysan karo, ila keligii hala caabudo baa lagu kala dhintay. Haddana markay arkeen dadkan asnaamta ag farfadhiya maxay yidhahdeen? Annaguna waxaan rabnaa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Qaala inakum qowmun tajhaluun, dad waxaa tihin wax magarataa. Ina haaulaa'i mutabbarun maa hum fiih, qolyahan waxay ku dhex sugan yihiin waa halaag. Wa baatilun maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayaanna waa baatil buu ku yidhi. Idan markaa atbaacu alambiyaa, ambiyada dadkii raacay ee la socday ardada u ahaa baan shirkiga ka nabadgelin oo khatartaasi ay maarata soo food saaraysa. Fa kayfa annagoo mutaakhiriina xilligaan marayna, waxaa naloo baahan yahay inaan dadaalno ayaa la rabaa. Keliya kuguma filna inaad khayr doonaysid. Anigu maxaan sameeyey? Khayr baan samaynayaa. Oo yaa rabaan, yaa naar u socda? Wax naar u socda maaragta. Yuhuudka haddaa u tagtid wuxuuba taagan yahay anaaba jannadaa keligay baan. Ya kiristanku jannadu u socdaa, isaga say la tahay. Alla wuxuu leey waqaalat alyahuudu waannasaara waqaaluu lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara. Waqaaluu waxay yidhahdeen lan yadkhula aljannata, janno geli mayo, ilaa man kaana huudan. Waa yuhuudda. Yuhuudda waxay yidhahdeen yuhuud bes baa jannada gelayay. Jannada qof haddaa ku aragti waaba yuhuud bay yidhahdeen, cid kale geli mayso. Kiristankuna maxay dhaheen? Jannada kiristan keliya gelaya. Nimanku marka waa niman usii socda, jannaday u socdaan sida iyaga la tahay. Marka waxay ila tahay wanaag baan doonayaa iyo khayr baan doonaya kuguma filna. Waxaa lagaa doonaya laba arrimood. Khayrka inaad doonaysid baa lagaa rabaa, waddadiisii saxda ahayd inaad haysidna waa lagaa rabaa. Ya khayrka inaad doonaysid, waddadaysiina inaad haysid baa lagaa rabaa. Sidaa darteed buu Ibnu Mascuud wuxuu yidhi radia allaahu canhu, Ibnu Mascuudin, Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu, kam min muriidin lilkhayri lan yusiibah. Alla badanaa qof khayr doonayo oo aan khayrkii asiibayn. Maxaa aada u badan qof khayr doonayo laakiin khayrka maxay aan waafaqaynin wey ayaa badan. Qaala waqad yaquuluha, wuxuu odhan karaa, wahuwa yadunnu, asagoo u malaynaya, annaha tuqaribuhu ila Allah, inay alle u dhoweynayso, kamaa kaana say ahaayeenba yadunnu kuwii maleeya almushrikuuna, khusuusan si gaar ahaaneedba. Waxaad ogaanaysaa warkaas inuu sax yahay in alhamaka Allahu, alla hadduu kugu ilhaamiyo tacaala sarreeye, maa waxa qasa uu ka sheegay can qowmi Muusa, Nebi Muuse qowmkii, maca salaaxihim, iyagoo saalixiin ahaa, salaax ambiyay rumeeyeenoo diinta gaarsiisay, waxbartay, wa cilmihim, aqoonna lahaa, annahum qaaluu annahum atowhu, inay u yimaadeen Nebi Muuse, qaa'iliina, iyagoo odhanaya dadkii muddada lagu soo dhimanayay Wax la berayay, ijcal lanaa noo yeel ilaahan kamaa lahum aaliha. Idan qofna isma dhigan karo. Qaar waxaa arkaysaa war qofku hadduu laa ilaha, qof laa ilaaha ila Allah leh mushrik maba noqon kara leh. Diinta islaamka o dhan kaa ma fahmin. Waa in loox iyo qalin hadda loo soo qaata la baraha koobay kow. Nebi Muuse la socdeen nimankaana mu'miniin laa ilaaha ila Allah le bay ahaayeen. Haddana maxay dalbanayaan? Ilaah. Marka walculamaa fii kitaabi ridda aqwaal bay saa usoo waxay soo daynayaan masaa'il lagu gaaloobayo. Qofka hadduu isagoo laa ilaha illa Allah leh oo shanta salaadood tukanayo oo soomayo oo xajka oo dawaafaya oo ictikaafaya ba haddana hadduu waxyaalaha qaarkood sameeyo kufriyaad laleeyahay wuu gaaloobay. Laa ilaha illa Allah marka waxay wax kuu taraysaa markii aadan la imaan naaqid burinayay. Ama hadday kaa burayso oo laa ilaha illa Allah ba waa kaa buraysa, kaa burtay, dee ma soconayso wax kale, laa ilaha illa Allah baan leeyahay. Qaala faxiinaidin markaa haddaba xogtaa haddaa heshidoo qisadaa reer Banu Israa'iil aad fahantid, yacdumu waxaa weynaanaya khawfuka cabsidaada wa xirsuka dadaalkaaga calaa maa shay aad ku dadaashid yukhallisuka kaa badbaadinaya min haadaa warkaa iyo wa amhaalihi waxyaalaha la midka ah. Waclam waxaad ogaataa muslimow annahu alle subxaanah min xikmatihi xikmadiisa waxaa ka mid ah lam yabcath maba soo dirinba nebiyan nebi lama soo dirin bi hada tawxiidi towxiidkan ilaa jacala lahu wuxuu u yeelay acdaa'an cadow, kamaa qaala tacaala siduu alla u yidhi wakadaalika sidaas aan cadowga kuugu yeelnay, sidaa adiga lagula collaytamay, jacalnaa waxaan yeelnay likulli nebiyin nebi kasta waxaan u yeelnay caduwan cadow baan shayaadiinal insi uga dhignay, insiga shayaadiinti iyo waljin jinka shayaadiinti. Yuuxii way waxyoonayaan oo way u sheegayaan bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale zukhrufa alqowli hadal la qurxiyey guruuran sirid iyo dagid ay isa sirayaan. Sheikhu wuxuu ku leeyahy mas'ale muhimuu kugu baraarujinayay. Masaladaas muhimkaa waxa weeye cid allaale ciddii ahlu tawxiida nebi ma soo dirin Ilaahay, rasuulna ma soo saarin ilaa wuxuu u yeelay cadow jin iyo insi isugu jira oo hadal quruxsan zukhruf alqowl ah. Waa xikmadda Ilaahay subxana wa tacaala. Saa marka waad waa ogaataa waa laga maarmaan in acdaada la helo, sababto haddee in si xaqa loo shaqshaqo oo qofka maqlaya wacdiga Ilaahay subxaana wa tacaala ballankiisa maqlaya iyo yaboohiisa raacaya iyo qofka yabooha gaalka iyo cadowga Ilaahay subxaana wa tacaala maqlayo raacaya, si loo kala ogaado oo loo kala saaro baa loo keenay. Aayaddan alla wuxuu ku leeyahay wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljin. Aayad kale alla wuxuu ku leeyahay wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Wakadalika jacalna, kadalika yani sidaa adiga lagu cadowga lagu mucaaraday oo cadow lagugu noqday si lamid ah baa nebi kasta waxaan u yeelnay cadow mujrimiinta ka mid ah. Wakafaa birabbika rabbigaa waa kugu filan yahay haadiyan midku hanuuniya wanasiira midkuu hiiliya. Asheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahy mujrimiinta cadowga rususha ah, rususha cadowga u ah iyo atbaacda rususha cadowga u ah, muwaxidiinta u ah, laba arrimood bay la yimaadaan. Atashkiik, diinta inay kaa shaki geliyaan. Tan labaad waxa weeye alcudwaan, inay kugu soo xadgudbaan oo ma nafta iyo xoolaha iyo wax kuu gaadhsiiyaan, inay diinta kaa suuliyaan oo diinta kaa shaki geliyaan oo ku dhumiyaan. Taa hadday awoodi waayaan taasay ku hormarayaan. Taas baana iyaga muhim u ah inuu qofku dhumo Inaad nooshahay iyo inaad dhimatay iyagu macno weyn kama leh, inaad xoolo haysatay inaad haysan, laakiin inaad diin haysatid baa ugu muhiimsan. Taasay kaala dareeraya. Taa hadday ku guulaystaan ku guulaysatid, taa hadday ku gaali waayaan lamarka labaad bay u gudbayaan oo ah inay kugu xadgudbaan cudwaan oo naftaada wax gaarsiiyaan ama xoolahaaga wax gaarsiiyaan ama ehelkaaga wax gaarsiiyaan cudwaan. Tan hore markaa ah Rabbigaa haddaad ku xiran tahay, isku xiran tahay, labada arrimoodba Alla waa kaaga hilinaya. Haddii uu hadday tashkiik kugu keenaan, hanuun baa u baahanta. Wakafaa birabbika haadiyan. Haadiyan cid allaale ciddii mas'aladiineed haddaad fahmi weyda, kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala u noqo iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, way kuu furmaysaa. Waayo rabbuka baa haadiyan ah dhanka haddii lagaa galo. Dhinaca cudwaanka iyo xadgudubka haddii lagugu sameeyana, Rabbigaa magan gal. Wanasiiran haadiyan liman araada an yudilak, alla waa kaa hanuuniyo qofkii damca inuu ku dhumiyo. Wanasiiranna waa maxay? Wanasiiran liman araada an yactadiya calayk, wuxuu kaaga hiilinaya ciddii isku dayda inay kugu xadgudubto, kugu xadgudubto. Waclam, waxaad ogaataa, annahu subxaanahu min xikmatihi, xikmaddii waxaa ka mid ah, lam yabcah ma soo dirin nabiyan bihada atawxiid ilaa jacala lahu wuxuu yeelay acdaa'an. Taa marka haddaad ogaatay oo laabta aad ka ogtahay, dee waa diyaargaroobaysa. Cadow baa leedahay haddii lagu yidhaahdo, dee cadowgii wixii kaa dhicin lahaa waa inaad diyaarsataa. Haddii aad dhul bahal leh, bahalka hoose leh, habeenkii ku guureynaysa, waxaa u baahan tahay waxa kan la yidhaahdo dee ushaada inaad wadatid, tooreydaaduna ku xiran tahay, tooshkaagana aa haysatid, walaalalac saa waddada wixii marka kugu soo galgasho xaggaaga soo aada, haddee waad iska tooshkana waa isaga arkaysaa, ushana waa isaga dilaysa. Waa cadowga awood diyaargaroobi. Ilaa jacala lahu acdaa'an kama qaala tacaala, siduu Alla u yiriba: wakadalika, sidaas aan cadowga kugu yeelnay si lamida, jacalnaa waxaan yeelnay likulli nabiyin caduwan, cadow baan waxaan uga yeelnay shayaaiina alinsi waljin, yuuxii waa waxyoonaya bacduhum qaarkood ilaa bacdin zukhrufa alqowli, hadalka kiisa la dhoodhoobay. Zukhrufku waa hadalka la qurxiyey, baatilka, yani waa wax korkaa laga dhaldhalaaliyey, hoosna waa maxay? Waa ka baaba. Hadal la qurxiye wey. Waxay yidhahdeen ninkii gabiye wuxuu yihi: fii zukhruf alqowl tabyi fii zukhruf alqowl tabyiinu libaatilihi walxaqu yactariihi suu tacbiiri tasyiinu libaatilihi. Fii zukhruf alqowl, hadalka la dhowrdhowrbay, tasyiinu waa qurxin, libaatilihi, baatilkiisu ku qurxinayo, walxaqu xaqa yactariihi waxaa kusoo darin kara marmar suu tacbiir, cabirid xun. Hadalkii isagoo wax wanaagsan, yani wax isagoo xaq ah baa waxaa laga yaabaa si khaldan inta qofka u cabiro inuu laga cararo, soo ma? Marka waxaa la rabaa maxay? Yani tacbiir wanaagsan inaa xaqa markaa gudbinaysid aad u adeegsatid baa laga rabaa. Waayahay, zukruf alqowli guruura. Qaala waqad yakuunu, waxaa ahaan karto ay heli karaan liacdaai tawxiidi, acdaau tawxiidku waxay yeelan karaan. Yacni qodob buu ku siiyey, wuxuu ku yidhi ambiyada iyo rususha iyo ciddii waddadooda raacday maxay leeyihiin? War maxay leeyihiin qole? Maxay leeyihiin? Cadow, jin iyo insiba leh, oo ahlu fasaaxatin hatana ah, aftahanaa, afmiinshaara ah, hadalka deeqsiin kara, gadi kara, gudbin kara, zukhruf alqowl bay leeyihin. Intaa waqad yakuun waxaa u sugnaan kara liacdaa'i tawxiid culuumun kaiira wa kutub wa xujaj.
Xujooyin, kama qaala tacaala: falamaa jaa'athum rusuluhum, markay rusushu ula timid, bilbayinaat, farixuu, waxay ku farxeen, bimaa cindahum, agtooda wixii ahayo, min alcilm. Wuxuu ku leeyahy cadowgaa marka tawxiidku cadow buu leeyahy iyo xaq oo dhan, sunnada kulli, tawxiid waa cadow leeyahy. Cadowgaasi marka ma aha dad iska doqomaayo, aqbiyaayo, buladaa oo keliya maaha, bal waxaa ku jiri kara dad adkiya oo caqli badan oo garasho badan oo dhug badan. Waayo xaqa in la raacay caqli kuma xirna. Ya adkiyaa ulcaalam naartay galeen. Fircoon doqon ma ahayn, nacasna ma ahayn, laakiin gaal buu ahaa, soo ma? Waxaa kaloo dhici karaysa inay yihiin ahlu cilmin, culuum kaiira, ahlubidac oo kale. De waxaa laga yaaba inuu ahlu cilmi luqadu yaqaanaa, naxwada iyo sarfiga iyo balaaqada iyo adabka iyo doobi buu ka gigigigig siinaya markuu ka hadlayo. Laakiin markii tawxiidka Ilah iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam la yimaado, faidaa huwa laa shay. Waqad yakuunu, waxa u ahaan kara, liacdaai tawxiidi culuumun kaiira wa kutubun wa xujaj, kama qaala tacaala: falamaa jaa'athum rusuluhum, rusushoodu markay ula timid, bilbayinaati, xujooyin cadcad, farxuu, waxay ku farxeen, bimaa cindahum, agtooda wixii ahayo, min alcilm. Soo maarta dagaaladiiba agtooda cilmi aha. Muxuu arrinkan u sheegay? Wuxuu kugu sheegayaa dee daaci ilallaah inuu ogaado dadka cadowgiisa ee dhanka kala jooga inay yihiin ahlu cilmin noqon karaanoo cilmi leeyihiin, khaasatan culuumta aan ka soo degin Alihi rasuulkiisa xaggiisa. Kaa hadday haystaanna inuu baatil asagoo qasan ay haystaan, asagoo saafiya ays haysan, inay xujooyin xataa haysan karaan, bacd alxujaj alcaqliya wa kutub haysan karaan. Marka inuu u diyaar garoobadii si aad radintooda. Nabigu calayhi salaatu wassalaam markuu Mucaad ibni Jabalin radia allahu canhu u diray, Mucaad ibnu Jabal u diray halkaa iyo Yaman, wuxuu ku yidhi: inaka ta'tii qowma min ahli lkitaab, waxaad u tegi doontaa dad ahlu kitaab ah. U diyaar garoob. Marka waa inaad taqaanaa qofka aad la hadlaysid waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu yahay, waa inaad taqaanaa. Cadowga aad la direeraysid waa inaad taqaanaa waxa uu yahay, hubka uu haysto noocadda uu yahay, meesha laga haysta iyo waxa uu ka hadlayo. Laakiin haddaada garanayno cidda aad la diriiraysid, dee waa soo jabaysaa, soo ma? Waa yahay. Qaala: idaa carafta, haddaad baratid, daalik, arrinkaa aad baratid inay xaqu leeyahay cadow, cadowgu inuusan wada doqomo ahayne qaar adkiyaa oo weliba cindahum xujaj wa culuum, maaragtay, min culuumi addunya ama min culuumi alluga ay haysan karaan. Wa carabta, aad baratay, ana ariiqa ila Allah, waddada Alle xaggii loo maro, laabudda inaan looga maarmin lahu waddada min acdaa cadow, min acdaa'in cadow, qaacidiina calayhi, dul farfadhiya, ahli fasaaxatin, af minshaarnimo u saaxiib ah, ahli fasaaxa, aftahanaa, wa cilmin, cilmi, wa xujaj. Falwaajibu calayka, korkaa waxaa ah, an tatacallama, inaad baratid, min diin illaahi, diinta Ilahay inaad ka baratid, maa wax yasiiru noqonaya laka adiga silaaxan, hubkuu noqonaya, tuqaatilu bihi, aad kula dirirtid, haaulaai shayaaiin, shayaadiintan, aladiina shayaadiintii qaala imaamuhum, imaamkoodii weynaa Ibliis uu yidhi, wa muqadimuhum, odaygoodii, lirabbika, Rabbigaa uu ku yidhi caza wajal: laaqcudanna lahum, waxaan u fadhiisan, siraataka, waddadaada, almustaqiima, toosan, uma la aatiyannahum, waan uga imaanaya, min bayna aydiihim, hortooda, wa min khalfihim, gadaashooda, wa can aymaanihim, midigtooda, wa can shamaa'ilihim, bidixdooda, walaa tajidu, heli maysid, akarahum, badankooda, shaakiriina, kuwa kuu shukrinaya inay yihiin. Walaakin idaa aqbalta, haddaad u jeensatid, calallaahi, alla korkii, alle xaggii u jeensatid, wa asqayta, aad u raaricisid, u dheg raaricisid, ilaa xujajihi, xujooyinkiis, wa bayinaatihi, bayinaadkiis, falaa takhafa, baqin, walaa taxzan, ha welwelin, ina kayda shaydaani, shaydaanka kaydkii, kaana wuxuu ahaaday, daciifan buu ahaaday. Walcaamiyu, Caami oo min almuwaxidiin, muwaxidiinta ka mid ah, yaqlibu waa ka adag yahay alfan kun oo min culamaa'i haaulaai almushrikiin, mushrikiintan culamadooda ka mid ah. Kama qaala tacaala, siduu Alla u yidhi: waina jundanaa, ciidankanaga, lahumulghaalibuuna, iyaga adkaanay. Fa jundullaahi, ciidanka Ilaahay, humulghaalibuuna, kuwa ku adkaaday weeye, bilxujati, xujada, iyo wallisaani, hadalka. Kamaa annahum say yihiinba alghaalibuuna, kuwa ku adkaanaya, bisayfi, seefta, wasinaani, waranka. Wainama alkhawfu, waxaa cabsidu tahay, cala almuwaxidi, muwaxidka, alladii muwaxidka yasluku qaadaya ariiqa, wadada, walaysa macahu silaaxun, isagoon hub wadan. Hubkana cilmi buu ujeedaa. Wuxuu leeyahay sheikhu, haddaba haddaad ogaatay in ay waddada xaqa iyo waddada tawxiidka ay farfadhiyaan cadow, cadowgaasina aysan ahayn dee cadow iska un aqbiyaa ama doqoma ahe, ay yihiin ahlu fasaaxatin, dad aftahanaa, ahlu balaagatin, ahlu cilmin min alculuum, ahlu xujaj, way keensan kara. Xujana waxaa la yidhahdaa maa yaxtaju bihi almukhaalif, maa yaxtaju bihi alinsaan, wuxuu insaanku xujaysto, xaqii baatil waxay doontaa noqoto, wuxuu qofku xujaysto waxaa la yidhahdaa maxay? Xujaa la yidhahdaa. Xujo ayaa la yidhahdaa. Haddaba waxaa laga rabaa qofka muwaxidka, waxaa laga rabaa inuu diyaargaroobo. Muxuu ku diyaargaroobayaa? Cilmi. Cilmiga inuu ku diyaargaroobo baa la rabaa. Cilmigana waxaa kitaabka Alle subxaana wa tacaala barashadiisa iyo tafsiirkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xadiidka iyo baa lagu diyaargaroobaa wey. Intaa haddaad ku diyaargarowdid, hadda ogow ciidankii Ilaahay baa tahay, adaa guulaysan doona. Haddii xujo lagu doodo oo carabka laga wada hadlana, adaa guulaysanaya. Haddii gacanta laga wada hadlana, adaa guulaysanaya. Loo baqi mayo muwaxid cilmi iyo aqoon loo diyaarsan, laakiin waxaa loo baqayaa waxa weeye muwaxidka waddadaas tawxiidka iyo sunnada haya, walaysa macahu silaax, bilaa cilmiga socda. Kaa dee shubha ugu yarbaa, shubha midda ugu yar baa lagu leexsanaya. Kaa maxaa lagu leexsanayaa? Shubha midda ugu yar. Hadalkan marka haddaan dul is istaagno, waxaa ku jira faa'iidooyin shiikhu raximah Allahu tacaala uu sheegay. Faa'iidada kood waxa weeye irshaadu lmuwaxidi waddaaci ila Allah wa tawxiidihi ilaa daruurati talab alcilmi annaafic. Qofka daacigaa ee muwaxidkaa ee Ilaah iyo tawxiidka dadka ugu yeeraya in lagu hanuuniyo in ay daruuro u tahay, khasab inuu ku khasban yahay dalab cilmiga naafic, si aysan dee u dhunsan ahlu baatilku, u fududaysan acdaadu tawxiidka iyo sunnadu. Labo, nafta in lagu sii tarbiyeeyo, tarwiidu nafs, nafta in lagu sii tarbiyeeyo, lagu sii tababaro in uu jiro mukhaalif iyo mucaanid, mid mukhaalif oo sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam khilaafsan, oo mucaanid oo tawxiidka mucaanidayo ku madax adkaya inuu jiro. Marka markuu kaa soo horbaxo inaada ku nixin, ada ku sasin. Qof diintaba ka soo horjeeda markaa aragtid, tawxiidka mid ka soo horjeeda, mid sunnada ka soo horjeeda, inaadan nixinay, horta waa jiraa. Soomaalidu waxay yidhaahdeen nabar aad filaysay nuqsaan maahana, naxdin ma leh. Nabar aad filaysay, halgaad aad filaysay inay kugu soo maqan tahay, dee hadday waadba ogeyd inay kugu soo socdo, markay kugu dhacdo ka nixi maysa, ila waa waxaa ogeyd inay nuqsaanto oo sida aad filanaysay si ka hoosaysa ay kugu dhacdo maahe, naxdin ma leh, naxdin ma leh. Yacni waxaad nabar kugu soo socda jirkaa isgashatayoo horta ka nixi maysid ila waa ogeyd ila inuu kugu dhacaye, naxdin ma leh. Laakiin waxaa dhacay kadha nuqsaan inaad ka baqaysay inaad madaxoo dhan ku baraajiso, ise wax yar waxa wax yar nabar aad filaysay nuqsaan maahana, naxdin hee ma leh. Idan markaad ogaatid inuu tawxiidka ka soo horjeedo, inuu cadow yahay, inuu sunnada ku yahay, markaa is aragtaan ka nixi maysid, ila waa ninkaad ogeydi, ninkaad taqaana, haybsan maysid, kee tahay odhan maysid. Laakiin meeshii aad ka filaysa waxa laga inuu kaaga hoos maro, kaaga hoos maro baa dhici karaysa. Lambar saddex waxaa weeye inaan la fududaysan ahlubidaca iyo shubahaadkooda.
Inuusan qofku fududaysano inoo gee mid kasta ahlbidac war waa ka adagnahay waa qoladii inoo gee iska oran. War nimanku ahlu shubahay haystaan, waa cindahum min alculuum baa laga yaabaa inay waxyaalo bartaan haystaan. Marka inuu u diyaar garoobo qofku. Afar, tasliyatu daaci ila Allah, qofka in la sabarsiiyo daaci ila Allah, loo sheego cadow addaaci ila dalaal, baadinimo dadka u yeeraya xaqa mucaaradayahay, jiritaankiisu waa sunnada ilaah iyo xikmadii alla wey. Alxaqu mansuuru wamumtaxanun falaa tacjab fahadihi sunnatu raxmaan. Xaqa ilahay waa u hiilinaya, lakiin waa la itixaamay, imtixaan baa ka horay, ha la yaabin, waa sunnada ilahi subxana wa tacala baa saas. Lambar 5, muwaxidka in lagu baraarujiyo acdaa inay jiraani, inay tahay sunnat lambiya, oo ambiyada laftirkooda inay lahaayeen maxay acdaa. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam markii Heraqla u yimid, markuu u yimid ninka markuu nabigu calayhi salatu wasalam, Heraqla maaha, Waraqa ibnu Nowfal oo u sheegay, wuxuu yani u sheegay nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu arkay. Wuxuu yidhi: Ilaahu yaa dhallinyaro iga dhiga maalinka ay qowmkaagu ku saari doona. Markaasuu ya nabigu calayhi salaatu wasalaam: awa mukhrijiyahum, oo may saarayaan? Markaasuu ya nacam, waxa aad la timid cida lama timaado ilaa cuudi, waa lala collaytamaa. Marka wix cid allaale ciddii dadka laa ilaha illa Allah ugu yeerta oo tawxiidka ugu yeerta oo ilahay keliga hala caabudo ugu yeerta, waa lala collaytamay, shaki la'aan. Idan marka maxaa lagaa rabaa? Inaad aadan baasaysan, aadan waddada cidlaysan, waddada inaysan cidlo kula noqono, war xaggee sharqina ka yeeraysa aadan odhan. Lambar 6 waxa weeye tabiiha lixaad ama faa'idada lixaad, qad yakunu liacdaa'i tawxiid culuumun kaiira, laa siyama inay naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada iyo gayri dalik. Marka daalib cilmiga waxaa laga rabaa an yatasalax bidalik, inuu hubkaas u haysto, noociyadda qofku uu la imaanayo waa inuu diyaarsanta. Dee nin waxa kan la yidhaahdo dee aa ka haysta haddaad u la aadid ka war, ma baahna inaad isu timaadaan, dee kaa takhalusaya bayna cashiyatin wadaxaa. Waxa uu waato waa ina wadata. Hadduu kaaro haysta ka waran, adiguna aad tiraahdo waxaan la aadayaa kaarabiin, ma soconayso. Waa ina kaaro markuu haysta, kaaro waa ina haysataa. Diyaarad markuu haysto, ugu yaraan lidkeedii waa ina haysataa aad kusoo ridi lahayd. Waa inaa u diyaar garowdaa wixii maarata wax ka taraya, wax ka taraya waxa uu haysto waa inaad haysataa. Waxaa kaloo daalibcilmi aan looga baarmin inuu yaqaano maa cinda alqowm min alcilmi washubahaat, waa inuu xogtooda haysaa, xogtooda shubahaadkooda waa ina haysataa. Adoon iska haddaad nab iska tiraahdid qofku shubahadiisa adoon garanaynin, waxaa laga yaabaa inaad usoo jiidid tawxiidkii iyo xaqii, inaad usoo jiidid jab, inaad usoo jiidid oo dhankaaga laga soo galo. Tan ugu dambaysa waxa weeye, laabudda lidaalib alcilmi an yafhama alxujaj alsharciya walcaqliya alati taruddu cala ahli albaatil. Waa inaad shubahaadkooda keliya inaada bara. Haddaad dee shubahaadkooda keliya bartay, adaaba xanuunsanayaba, soo ma shubaha un qof yaqaana shubahaadka maya. Waa inaad marka hore horta barataa alxujaj alcaqliya walsharciya ee adigana kuu noqonaysa dhufayska xisniga xasiinka ah ahlubaatilkan aad ku radiyeysa. Intaaba waa inaad garanaysa. Wuxuu ku yidhi sheikhu: idaa goortay carafta aad baratay dalik, wa carafta aad baratay ana ariiqa waddada ila Allahi laabudda lahu inaan looga maarmin min acdaa'in cadow qaacidiina caleyhi dul farfadhiya, ahli fasaaxatin aftahannimo u saaxiiba, wa cilmin iyo waxujaj, falwaajibu caleyka korkaa waxaa ku waajib ku ah an tatacalama inaad baratid min diin illahi diinta alle maa yasiiru laka wax kuu noqonaya silaaxan hub kuu noqonaya, tuqaatilu bihi aad kula diriirtid haaulaai shayaadiinta aladiina qaala uu yidhi imaamuhum wamuqadimuhum lirabbika caza wajal uu ku yidhi: laaqcudana lahum waxaan u fadhiisanayaa siraadaka waddadaada almustaqiima toosan, waddada toosan Ibliis baa fadhiya. Uma la aatiyanahum waa uga imaanayaabi min bayni aydiihim hortooda, wa min khalfihim gadaashooda, wa min aymaanihim midigyadooda, wa can shamaa'ilihim bidixyadooda. Walaa tajidu ma heli doontid, ma ogaan doontid, walaa tajidu ma ogaan doontid akarahum badankooda shaakiriina kuwa kuu mahadnaqaya inay yihiin. Walaakin idaa goortii aqbalta aad qaabishid cala Allah wa asqayta aad u dheg raaricisid ilaa xujaji xujooyinkiisa wa bayanaatihi cadaymihiisa aad u dheg raaricisid, Falaa takhafa, baqin. Yani wuxuu ka baqayna markaa sheikhu markuu yidhi cadow waaye, ahlufasaaxo weeye, waa farfadhiyaan, halkaana taagan yihiin, inuu qofku cararaba yaa halkaana soo marayaan, waa soo taagan yihiin, waa kuwaan, waa ahlu fasaaxatin, waa ahlu balaaqatin, waa ahlu qof baa fulaya, moogta gariiraya, wadna kurkur ku dhacaya, sida ay yidhahdaan dadka qaarka. Kabaha inta la baxo la arkaya soo geedaha shishada ka maray. Maya, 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 war baa xaaladda waa basiid. Ya oo saxaabadu markay waxa kan la yidhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam uga sheekeeyey Dajaal iyo fitnadiisa iyo magaciisigiisa iyo iyagoo wuxuu arkay markuu baxay hareeraha iska dhuganhayo, geedaha hoostooda eegayo, war maxaa idinku dhacay? Meelahan inuu ku jiraan ka baqaynaaye Dajaal. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu war waxba maaha, war laysa bishay. Saxaabiga ku yidhi Dajaal baan ka baqaya, wuxuu yidhi laysa bishay buu khubus iyo maraq buu wataa baa la yidhi, laysa bishay, wuxuu doonaa ha wato. Marka kaliya inaad diyaargarowdid weeye arrintuye, nimanku waa laga adagyi. Waasqayta ilaa xujaji wa bayanaat, falaa takhafa, baqin, walaa taxzan, ina kayda shaytaani, shaydaanka dhagarti, kaana wuxuu ahaaday daciifan. Walcaamiyu, caamiga, min almuwaxidiin, muwaxidiinta ka mid a, yaqlibu waa ka adagyahay alfan min culamaai haulaai almushrikiin, kama qaala tacaala, siduu alla u yidhi: waina jundanaa, ciidankanaga, lahum lghaalibuuna, iyaga adkaanaya. Fajundullahi, ciidanka Ilaahay, hum lghaalibuuna, kuwa adkaaday weeye, bilxujati wallisaan, xujo iyo carabka ku adag, kama anahum alghaalibuuna, siday yihiin kuwa ugu adag, bisayfi, sayfi, wasinaani, waranka. Wainama alkhawfu, cabsidu waxa weeye, cala almuwaxidi, muwaxid, alladii yasluku, qaadaya ariiqa, wadada, walaysa macahu silaacuna, isagoon hub wadan. Adigu diyaar garow, cidlaha hamagsan, aduu cidlaha hamagsanaya haddii lagu yimaado, hadda waxa weye shaqaa lagaa qabsanayo. Laakiin haddii aad waxa kan la yidhahda aad diyaarsan tahay oo xujo ku diyaarsan tahay oo cilmi ku diyaarsan tahay oo caqiide ku diyaarsan tahay oo luqadda ku diyaarsan tahay oo sarfiga ku diyaarsan tahay oo balaaqada ku diyaarsan tahay oo dee nin diyaarsan aad tahay, hubkiisu u dhammaystiran yahay, waddada adaa banaysanaya, adaa banaysanaya adaa. Wallahu aclam. Subxanaka allahuma.